Taraafiko iyo annagu waddooyinka Muqdisho ku heshiimayno, ama taraafika u harayda ama annagaa u harayna waddooyinka magaalada Muqdisho.
Banaanbaxa waxaa u qabanay nin walaalkeena mootoolaha warshadda caanaha lagu dilay, asigoo sharciisu u dhammaystiraya, leysikiisii wato, saddex baaloto rag lagu siiyey.
Maalin Ilaahay kana waa $5 oo lacaga, akoon dawladeed ku dhici maydo, dan qaran waxba loogu qaban maayo. Nin shakhsiya maalin walba akoonkiis lacag kuma tuuri karno.
Waxaan ku suganahay isgooska lambar 4 oo ah bartamaha magaalada Muqdisho. Halkani waxaa banaanbax ku dhigaya dhalinyaro ku shaqaysata mootooyinka nuuca loo yaqaano bajaajta. Banaanbaxan ayaa salka ku haya in maanta duhuradii la dilay mid ka mida darawallada kaxeeya mootooyinka nuuca loo yaqaano bajaajta. Waxa ay sheegeen in banaanbaxan uusan joogsan doonin. Sidoo kale waxay xirteen waddooyinka soo gala isgooska lambar 4 iyo kuwa ka baxa. Waxay fariin u direen dowladda Soomaaliya, sidoo kalena waxay cabasho weyn ka muujiyeen askarta taraafikada oo ay sheegeen inay dhib badan ku qabaan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo dareenkooda ka hadlaya.
Banaanbaxana wuxuu ku saabsan yahay maantay waxaan intaasoo dhallinyarada maanta ay ka cabanaysaa waxaa weeye taraafika ayaan ka cabanaynaa maantay. Waxa weeye sida taliska cusub loo soo magacaabay ee taraafikadaba dhib badan lagu hayday oon dhibaato badan ku qabnay. Waxa weeye maantay waxaan rabnaa in si rasmiya dowladda warkeenu u gaaraan rabnaa. Taraafiko iyo annagu waddooyinka Muqdisho ku heshiimayno, ama taraafika u harayda ama annagaa u harayna waddooyinka magaalada Muqdisho. Waana dhibaateeyeen. Waxa weeye jidadkii caasimadda dhan waa uga quusan. Waxa weeye baaday rabaan 24 saac $5 oo lacagay naga rabaan maalin walba. Maalin Ilaahay kana waa $5 oo lacaga. War maayagaan u shaqaynaa? Shanta doolarkaaga danata lambaraa lagu diranaya, EVC Plusaa lagu diraa shanta doolar. Akoon dawladeed ku dhici maydo, dan qaran waxba loogu qaban maayo. Nin shakhsiya maalin walba akoonkiis lacag kuma tuuri karno. Waxa weeye dowladda Soomaaliya, dhallinyarada Soomaaliya hadday dan ka leedahay oy dadkooda maanta inay waddankooda joogaan ay dan ka leedahay, waxaan ka rabnaa inay taraafika naga qabataan rabnaa. Maanta waxaa la dilay majaajlaa la dilay, maalin walbaa la dilaa, laakiin maanta si nin liisinkiisa wata oo sharcigiisu u dhammaystiran yahay ayaa maanta la dilay. Marka ma aqbalayna barnaamijka noocaas oo kalea. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed wixii maanta ka dambeeya, ha la dhegaysta warkayga. Dhallinyarada Soomaaliyeed wixii maanta ka dambeeya qof la canshuuro noqon mayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed lafahooda ma la canshuurayo maanta wixii ka dambeeya. Haddii dhallinyarada Soomaaliyeed wax laga qaban waayo, qof la canshuuro noqon mayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, furintaan isugu tegaynaa, hubkaan qaadanaynaa, qof la canshuuro ma noqonayno. Waryaada, waryaa, dhallinyarada tihiin, awoodaad leedihiin, waryaa, awooddiina muujiya, waryaa, awooddiina muujiya. Shacabka Soomaaliyeed military waxba ma dilin, militarina waxba nagama disho. Waxa weeye waxaa dilay waxa weeye taraafikaa disha wey, taraafikaa naga dishay. Waxaa lagu leesinkiisu watay, sharcigiisa watay, kibraa lagu dilay. Waxa weeye maalin dhaweed waxaan arkaya nin sharcigiisii caadiga xataa la jeexjeexay. Nimankaa waa niman sharci darraa, waa niman u soo shaqo tagay, waa niman raba inay dhallinyarada iyo dadka caalufiyaan.
Marka maantana uma horreyn, umana dambayn doonto. Maalin kasta waa noo tabtaas annaga mootaaley ilaa iyo Farmaajo ilaa iyo xilligan tabtaasi nagu tahay. Dilka waddadu waa noo yaallaa. Cashuurta dalka ugu badan annagaa bixina, dakhligan annagaa ugu badan annagaa bixina. Saasay tahay haddana haddii Alla kuusima ogol yahay nabadgelyo darro iyo khasaalaad darro gobolka ayaa ka wado. Annaguna nabadgelyada iyo canshuurtaa wadnaa. Ha ahaatee dawladdu inay xal keentaa loo baahan yahay. Hadday dawladdu xal keeni weyd ilaa ay ka dhacdo xukuumadda dambe ay ka dhacdo, saana u socona bannaanbaxan iyo dhibkaanu. Annaga wax san noolama keenaba. Taraafika kii baahan, kii horaa $20 aruusan jiray waa tegey, mid kaloo ka sii baahanaa la keenaba oo boono wataba oo 5 saaca midnima soo jeedaa la keenaba. Marka dadkaas annagu waxaan taraafika xaq waxaan u leenahay qofka waddo qaldan maro inay leesin ka qaado, inay sharciga ka qaado, inay ayr qof tartiib ula dhaqanto. Laakiin sida gaalada dadkeena ula dhaqanto ma rabna annaga. Taraafika waa ka soo horjeednaa. Military ma nama dhibo, nama sugid nama dhibto, boolis military nama dhibo. Adduunka waxaan dhiga waa taraafik. Annagay taraafika marka wixii badan oo magaalka u haraa la arkay haddii cadaalad la waayo.
Mootaaleyaan nahay, waxaan dhibaato ku qabnaa raggan taraafikada oo bajetkan ay noo keeneen oo $5 ay naga rabaan. Shanta doolarna ma awoodno. Haddeer ayadoo dhibaatadaas ay jirto, haddana wiil Soomaaliyeed oo maskiin oo Ramadaan oo sooman ay dileen. Haddana dowladda waxaan ka codsanayaa si u dhaqsiyaha badan ninkaas tiirka cadaaladda la soo jeeyo. Hadduuna maqlaayo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo villada ku jiro, nin wiilkiisa oo maskiin ah oo dhibaataysanaa maanta la dilay, yoosna ku dhergin, yoosna ku farxin. Ninkan maskiinka mootoolaha hooyadiisa ooynayso, ciyaalkiisa ooynayaan. Waxaan jeclahay sida cadaaladda si u dhaqsaha badan in la keeno, mootaaleyna xorriyad in la siiyo, ama raggan qoryaha wataan iska dhacaya in la dhaho. Labadaas mid. Mayo, waa nin wuxuu yahay ma naqaan, laakiin nin qori wato, shaati cad wato, oona lagu yidhi taraafika waaye. Taraafik inuu yahayna caddaan uma haysano caddayntiisa. Aniga waxaan laga rabaa leysan. Waa nin shaari cad wato, surwaal madow wato. Hadduu dilana goobtii ka baxsaday. Caaban waxaa oohaysa wiilkan hooyada dishay, hooyada dhashay, waxaa oohaysa ciyaalkooga soo tagay, xaaskiisa oohaysa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya si u dhaqsiyaha badan wiilka Soomaaliyeed oo nalaga dilay Cadaaladda si u dhaqsaha badan la keeno. Tiirkaa la siibay meel lagu toogta ma lahana, ma rabno. Haddii ninkaas cadaaladda aana la keenin, waa iska dhacanaynaa inaan koo mootaale ah.
Banaanbaxa waxaa u qabanay nin walaalkeena mootoolaha warshadda caanaha lagu dilay, asigoo sharciisa u dhammaystiraya, leysikiisii wato, saddex baaloto rag lagu siiyey. Aniga markii dhiiggiisii xaqiisii aniga u doodeen, taraafikaa disha intayna soo gasho maalin walba har iyo habeen $5 lagaa qaadaa, wax lagugu qabo maayo. Maalin walba sida eer carbeed camale dhag seenugeys, dowladda go'aan way ka soo saari weys. Maalin walba maxkamadda shuuto ciidan leh ka soo muuqda, hal ninoo taraafika oo ka soo muuqanayo weli lama arkin oo la leeyahay ninkan wuxuu dila mootoole muwaadin ah. Aniga muwaadinaan nahay, xaqaan leenahay, xaqayna hana la siiyo.
Xamdi Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.